Waxaa dhacday, waxay dhahday, waa fakeray, dhahday, waxaan intuu ka keenay. Bis waxaa isku dayay, dhahday, at the same time anuu isxanaajinayo oo control, self control aana lahayn, inaa waca isku dayay, dhahday. Telefoonka waa liigu dhigay message ahaan. Ma aragta marka qof telefoonku dhigay sidoo kaleeto messageka option wuxuu ku siinaa "Can I call you later?" Oo wuxuu ku siinaa "I can't talk this moment", wax saas camal ku siinaa telefoonada meelahan. Yacni markii oo qofka aad ku dami rabta telefoonka, ma hadli kari iyo waa hadli karaa camal, ma fahamteen? Bes markaas waxay dhahda intuu igu dhigay uu soo orday, dhahda, message ahana liiguma soo jawaabine, Snapchatka luuqa liisoo galay. Waxaa liigu dhahay, "Baby, hee, wax maa u baahneed? Maxaa jira? Baby, wax maa u baahneed? Maxaa jira?" Aa liisoo qoray. Yaa call you back tas camal waa iPhoneka iyo suu leeyahay. Markaasa waxaa u qoray, dhahday, "Waxaa jira ma aqaaniye, telefoonkan iga qabo." "Maya, hadda asxaabaa la joogaa, telefoon ma kaa qaban karin. Aad iyo aad baa uga xumahay, telefoon hadda kaama qaban karin, asxaab ayaan la joogaa." "Saas miya ahaa? Asxaabaa la joogtaa miya ahaa? Telefoon ma iga qaban karti?" "Maya, telefoon ma kaa qaban karin." Gurigaas ka imaaday, dhahday. Bis markaasaa waxay dhahday gabadha asxaabnahay ay soo wacday, waa isla sheekeysanayna. Waxay dhahday sheekadii gabadhii uga dhacay, dhahday, waxaa ku dhahay, dhahday, "Saaxiibay, saan isaanaan ku arkay ninkan, sawiradan iyo dharkan uu soo dhugdhugooyin, meeluu ka labista iyo meel kaleeta ma aqaanin, gurigana ma u yaalaan. Maxaa jiro? Maxaa liiga qarinooya? Waa fahmi lahay, wiilkan waa ku wareersanaya maalmahaane." Bis markaas waxay dhahday, "Problem ma jiro, abaayo. Waxaa sameynaysaa ninka markaa aragtid inuusan kuugu jaajaakirooyo." Midoo marka saaxiibteeda oo ciyaalka xaafadda ahayd waxay dhahday, "Ani adatigidaa goosanayna, waa baxeynaa, meel yar oo wadan dariskana aadeynaa, dalxiisaa aadeynaa." Way wadanka la aadaya, dalxiisa ani adi aadaynaa. Soo marka ayaan ka maqnaaw shaqada ama xanuunsan tahaya ama maxaa la dhahay fasax ka qaadataya, is up to you. Adi ayaan kama maqnaaw, bal ha arka asna, bal aragtid, bal wuxuu ku dhaha, bal waxle adig, bal adin ma soo jiida doontaa, attention mu kusii doonaa, bal muxuu ku dhihi doonaa camal. Markaasay dhahday, "Maya abaayo, aniga labadan wiigo soo socota dhan shaqada fasax ma ka haysti. Teeda kaleeto maxaa la dhahay, anoo xanuunsanina waa xanuunsanahay ma dhihi kari. Marka waxaa sameynayaa," dhahday, "waa sugaya intuu kasoo laabanaya. Markuu soo laabto maalintaas oo Mondayda subaxii shaqeeyaha, galbihii camal cunto yariisa guriga noogu karina, noo imowna soo booqo." Yacni jawiga ila qiimeey. Hee, wax qaldamay samays because of markaa yaabtid yaabtid yaabtid, dhib ma laha. Mondayda subaxi shaqaale kale aadahay, dhahday, galabkii guriga wada imaaneynaa, casriye yar iyo casheera noo sameynaa, na soo booqo. Ila qiimay jawiga adig, wax meesha ka jiro iyo wax kaleeto, maadaama adiga aa qof oo hore usoo jabtay oo maxaa ku dhahay gurina soo martay, ilmana u joogaan aa tahay, maxaa la dhahay, jawiga kaale ila qiimay, ii imaaw. Haye, dhahda, "Waa kuu imaanaa, problem ma jiro." Adi wari aan ku daalina, sida caadada aheeda, dhahday, wuxuu imaaday, dhahda, maxaa dhahay, Isniin ay tahay. Teeda kaleta gaariga isla share garaynahay, dhahday. Weekendigaas markuu baxaya gaariga ma qaatay, dhahday, gaariguu ka tagaa. Markii kaleeto caadiga ahna marba qofka shiftiga uu galayo ku xirantahay, marna anaa ku tuuray, dhahda, marna asaa igu tuuro, laakiin weekendi weligiis gaari ma qaadanay, dhahday. Anna ma igu soo dhicinay, dhahday, inaan dabagalo guriga markuu ka baxayo, ma wuxuu ku baxaa bas iyo waxaas iyo tareen muu raaca, ma gaari kala parkingka u istaaga. Like weligay ku fakerinay, dhahday, inaan dabagalo oo fiiriyo waxa guriga looga qaado, laakiin weekendigaas kasta markuu baxayo gaari ma qaato. Kasten sheekada mala socotay? Meel fiican mani marosa. Bes adi wari aan ku daalanayso, waxaa la gaaray, maxaa la dhahay, isheeg, Isniintiyaa la gaaray galabkii. Isniinta markii galabkii la gaaray, gabadhiyaa u imaatay. Waxay dhahday, meesha casriiriis iyo casheera ku samaysanay. Gabadhiyaa cabaarna la joogjoogtay. Ninkan, waxay dhahday, wax dhanmaba laga dareemo, waa he is smarter than me, dhahday, aad u iiga aqli badnaay, dhahday, yacni qaabka uu dhaqmaayay, dhahday, yacni wuxuu isku ilaalinaya hob faar dhan ma ka dhaceynay, dhahday. Caadi PlayStationkiisu iska soo la soo cuntayna saddexdeena, dhahday, ani asaga iyo gabadhii kaleeto meesha wax macmacaan kusoo cunay, wuuna la sheesheekaystay, saaxiibadayo warwareystay, exkeediio ka wareystay, ilmuhu ka wareystay, waxay sameeyaan, mataqaanay, isheeg, goormay, mataqaanay, vacation aadayaan, huwa okay miya xaaladda. Yacni gabadhii way ku wareertay, dhahday, dhinac kastay ka baxday, dhinac kastay ka baxday, meel kastay ka baxday, yacni wax way kasoo saari weysay.
Waxay dhahda markaas, "Saaxiibey, meeshaan naag ma ku jirto, aan war ku siiyo." Gabadha wax usoo baxa waaya marka fiirs, meeshaan I don't think inay naag ku jirto, laakiin meeshaan dhiil wax la dhahaya ku jiro, dhiil wax la dhahaya ku jiraa la dhahay gabadhan. Ninkan hadduu mataqaanaaye naag kaleeta iyo sheeko sheeko kaleeta ee meesha jiri lahayd, waa lasoo wicwici lahay telefoonkiisa iyo waxa. Xataa waxay dhahdaa dadka telefoon ka shakimaa miiska caadiga oo TV lagu daawanaya meesha uu saaran yahay telefoonkiisa oo iska furan. Wax haddaa maanta o dhan fiirfiirinaysa, waxa aa ka helaysid oo gooniya maba jirtay dhahdabo, maba lagaa celinayaba telefoonne. Ma aaminaysa adi? Waa aaminay, laakiin sheekadaanaa ku dhahay maskaxdaada ka weyn biyaa soo qaad.
Sheekadan gabadhan ay ka sheekeynaysay waa sheeko aada u dheer. Qabihii dambe aniga ayaa cunay oo micnaha ma soo qaadin ayaa oola jeeda. Gabadhan sheekada sida u waday, ugu dambeyn waxay kusoo gabagabeyneysaa in ninkaasi uu qaniis u ahaa. Subxaanaka yaa cadiim. Laba shay markan waan uga hadlayaa. Ninka hadduu qaniis yahay waan ka hadli doonaa, haddii arrintan been ay tahayna labada way noqon doontaa, way noqon kartaa, soo maahan in ninka waxyaa laga sheegay run u yahay, in waxaasi been sheeke mala awaal ay tahay. Bal aan ku hormaro midda mala awaalka ah oo aan u badanayay in arrinta ayada ay been tahay. Horta Ilaahay subxaana watacaala beenta waa xarimay, laakiin haatan waxaa soo baxeen dhalinyarta inta badan in ay qisooyin iyagoo been ay la imaadaan, laguna tacadiinayo ama lagu runtii aflagaadeynayo ragga Soomaaliyeed. Taa ayada haddaa been sheegto, Ilaahay subxana watacaala kula xisaabtamaya, kuma sii dheeraanayo. Qodobka marka muhiimka waxa weeyaan, waxaa sanadihii ugu dambeeyay aada usoo badanayay dhalinyar isla markaa dhaqan xun. Waa ikow, ani weligii ma arkin hebel ma aragtaa, ninkaas aa arkays ma aragtaa, aa garanayso hebel hebel ah waa qaniis, weligii ma arkin qof lehna, weligii ma arkin. Sababta waxa weeyaan bii'ada iyo halkan ka imaada ayaa sidaa ah, lagama aqaano waxaas. Laakiin waxaan baraha bulshada ku arkay dhalinyar laleeyahay waa sidaas iyo dhalinyar macnaa calamo wataan iyo wax runtii aada u fool xun, qof wanaagsan aan wanaagsaneyn ayaan runtii arkaya. Nin rag ah oo Ilaahay subxaana watacaala boqolow ka dhigay, oo Ilaah rag u dooray, oo waalidkiisa ay soo koriyeen, kusoo tacabeele, wax soo bareen, in maanta u dhaha si dumarka anaha la isticmaalo, anaa sidaasaa doortay, waa wax runtii aada laga xumaado. Sababtaas aniga ma gerin karin, dhibaatada halka ka jirta aniga ma gerin karin. Laakiin waxaa la rabaa waxa weeyaan xumaanta in laga sheekeyo sida ma wanaagsana. Hadda gabadhan muuqaalkeeda wuu dheeraa, wallahi waxyaala badan ay ka sheekeynaysa, laakiin wax maanta soo qaata aan idin horkeeni kara ma ahan, aan in la wadaagi karo. Sababtana waxa weeyaan waxaa aaminsanahay in hooyo Soomaali ay daawanayso, ilmaheeda yar ay la joogaan, ismarkaana ay tarbiyanayso. Marka aniga daawanayso, YouTube-ka subscribe u saaran yahay oo muuqaaladii ay la socoto, marka waxa noocaa usoo geliyay maxay dareemeysaa? Waxaa laga yaabaa in hooyo sokor qabta ama micnaha dhiikar qabta inay daawanaysaa laga yaaba, oo wax markay aragto xogaha ay isbedeleyso. So laakiin dhaqamada noocaas oo kaleeta aad bay usoo badanayaan. Waxyaalaha runtii la sheegayo wax wanaagsan ma aha. Waxaa arkay Xuseen Jaamac oo ka hadlayay gabdho ku haya micnaha rag ma rabnay leeyihiinoo ayagaa isku tagaan, waa gabdho ayagaa isku tegayaan, lesbia wax la yidhaah. Waxaan arkaynaa iyadoo laga hadlaya khaniisiin iyo qoomoloodmi iyo waxaan Ilaahay subxana watacaala xarimay, wanaagsaneyn inoo wanaagsaneyn haddaan nahay dadka Soomaaliyeed, dhaqanka wanaagsan, diinta wanaagsan. So marka waalidiintu ilmahooda ha tarbiyayaan. Haddii marka ay dhacday nin khaniis oo isagu saa doorto, dumar iska dhigay oo naasa samaystay, qofkaas no need for hormones dumarka ku badan yahay, isagoo saa u doorto micnaha keenay balaayo isticmaalay, gabar Soomaali muxuu been ugu sheegay, muxuu ka qaban karin? Waa su-aashan aan isweydiinayay. Gabadhaas ninka asagaa guursan soo maaha, isagaa raadsaday, xaaskiisii bay ahayd. Hadduu micnaha waxba ka qaban karin, muxuu u guursanayay? Waddadaas muxuu iskuu furayay? Soo Ilaaha laga baqo oo dhibaatada islamarkaana iyo xumaanta islamarkaana la wareejinayo intaba hala joojiyo. Intaasaan muuqaal kasoo gabageynayaa. Haddii ay tahay daawad mar koowaad oo aad channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaya channel kusoo biirto, kana mid noqoto kubanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad joogtayna aad ayaa u mahadsantahay.